Bismillahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Wasalaamu calaykum.
Horta nimayahow, inteena halkan isugu timi waxaad moodaa inaynu aynaan runta sheegaynin moogta, oo aynu magaranaysaa gabanayno, qof waliba uu xun ku xeebanayo, run iyo xaqiiqna aynaan isu sheegayn haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay. Laba arrimood horta in la kala saaro weeyaan. Mid waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed oo wixii siyaasad ku saabsan ee ay dowladu wadato ee ayagu meel u dirtaan waa meesheeda, sida Buur Madow oo maxay ahayd toy loo diray Garoowe, maxaabiis la raaciyey. Arrin siyaasadeed weeyaan, laakiin arrin reer Sheekh Isxaaq toos u khuseeya maaha, laakiin arrinkaas waa reer Somaliland oo dhan buu khuseeyaa. Reer Somaliland baa markaa wax iska odhan karaa. Arrinta laakiin dhaqanka ee ka dhacday halkan ay maanta aynu arkaynaa arrin fool xun, fool xun, fool xun, fool xun weeyaan, arrin kabaqaadnimo ah weeyaan, arrin liidnimo ah weeyaan, arrin sumcadeennii iyo shakhsiyadeennii iyo dadnimadeennii iyo ninkii inagu yidhi nasabnimada waa naga hooseysaan oo maantana amar maxaa leedahay ninkii suldaankii inagu yidhi suldaanka guud baan ahee reer Sheekh Isxaaq amar siinayo sida ciyaalka yarka caafadhiisinaya baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa qaar kaloo kabaa iska bixinayo oo aad moodo maxay ahayd inay boqortooyo la kulmeen oo iyagu hoos isu dhigaya, dhulka isdhigaya. Waxaasoo dhan baynu toos u wada aragnaa. Maxaa loo warwareegaya, loo cambaaray? Waa liidnimo, waa liidnimo, waa liidnimo, waa liidnimo, waa halkii ugu dambeysay liidnimada weeyaan. Anigu waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, anigu imika marka imika siyaasaddii waa idinka arkayo, arrin qabaa'il iyo arrin maxay ahayd waxaynu ka hadlaynaa dhaqan. Habar jeclaanu anagu nahay, Habar Jeclo. Ninkaa odayga ah waxa uu ku hadlay iyo wuxuu halkaa ka sameeyey naguma matelo. Bahdilaada intaa la egna ma qaadan karo, suldaanna nooguma noqon karo, dhaqanna nooguma noqon karo, taana naguma mateli karo. Ninkaasi maanta suldaan guud aniga nooma aha, waa suldaan Garxajis, waa suldaan Ciidagale. Hadday Ciidagale intay dib isu noqdeen iyo Garxajis xaal inankooda ka bixiyaan, yidhaahdaan ninka kani waa nin yar oo maxay ahayd afqalooca aan waxba kala garanaynin, maxay ahayd laga dulqaaday marfuuculqalama, wuxuu ku hadlaa aanay wax kasoo qaad ahayn, waanu bedelaynaa mid ka wanaagsan oo wax kala garanayo oo si wanaagsan oo hadlo oo reer Sheekh Isxaaq matali kara baanu keenaynaa, waanu aqbalaynaa. Laakiin waxa uu halkaa kaga hadlay naguma matalo, mana aqbalayno, mana qaadan karo, waana dullinimo reer Sheekh Isxaaq loo keenay. Maalin walba maxaa buu la ordayaa ninka maxay ahaydtay ku yasay ee ku yidhi waad iga hooseysaa inaad xaal siiso oo aad weliba magaca reer Sheekh Isxaaq ku hadasho, iyadoo ninkaa uu dilba naga dhexeeyo oo magafo weyn aynu haysano, oo haddaan anigu laba indhood ka qaadi lahaa madaxa ka goyn lahaa, ayaad leedahay xaal baan isku siiyey. Waar naguma meteshid annaga, naguma meteshid, anaa kule naguma meteshid oo naguma meteshid oo suldaannooma tihid oo sidaa noogu noqon mayso, oo saldanadaasi waa faashil weeye, waa faashil.
Warragaagu wuxuu Laga yaabaa reerku inay arrintaa xaal ka bixiyaan, ma dhici kartaa?
Inay xaal ka keenaan, ka bixiyaan xaal, shir isugu noqdaan, shiraan, meel isugu yimaadaan, war cad ka keenaan weeyaan. Bahaa reer Sheekh Isxaaqoo looma baahna, annagu idinma gacan dhaafi karo. Hadduu suldaan guud yahay cid gaara buu ma garanaysaa sii metelaa, han keeno ma garanaysaa xininya isku buura oo inankiina runta u sheega, qabta, joojiya waxaan uu ku hadlaya oo maalin walba halkan la soo taagan yahay. Haddaad u aragtaan halkanaa ka leedin waa inan yaroo waa sida tan caynkan weeye, waxba kala garamaya, tababar buu u baahaye, war waxaas nagama kiin qabtaan maalin walba inaad marna suldaan guud noogu sheegtaan, marna taan waxba kala garan maayo. Soo hagaajiyo ninka kan arrinkiisa isku soo hagaajiya ama naga bedelo oo qof caadi ahoo la afgaran karo oo suldaan guud aynu ka dhigano keena. Laakiin imika laga bilaabo nama metelo. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa magaca Habar Jeclo ku hadlay inaanu na metelin oo arrintaa
Inaadan dhuux baraar baynu keenaynaa isaga iyo isaga inaga bedelaba. Ilaan soddonadaa ka horreysay.
waxay doonaan ha keeneen. Wax anigu horta bedelaadiisa ka hadla ta kale sidaa ay maasha Allah sheegtay, anigu waxaan ku qanacsanahay in shir ay shir dhaqan la galo, reer Sheekh Isxaaq isu tago, shir siyaasadda ka madax bannaan oo aanay siyaasadi shaqo ku lahayn, oo waxgaradka iyo ningarboodka iyo dadka geesiyiinta ah ku dhaca ha la guraayo, ha laysu keeno.
Ha laga arrinkan ha laga tashado, hana la habeeyo
Inaad waa mahadsantahay, maasha Allah, inaad qiimaad la sharaf badan. Anna waxaan ini haba jala maxaa bikro aad madooba inaad waxaan joogaa New Zealand baan degnay. Wallahi.
Yahay Dadka maxaa noogu soo qabataan?
Muhiimadda waxa weeye, laakiin anaga dee nima matala haba jala haddaan nahay, haba jala haddaan dan Muuse.
Inaan hadda qof walba ha nagu soo qabanina, Ilaahay ma taqaanaa.
Waxaan doonayaa inaan maaragtay markaa inaanan hadalka ku dheeraanin aan soo dhigo. Waxaan leeyahay meeshaa ceeb baa ka dhacday, ceebtaasina hadday inay sii socoto looma baahna. Iminka wixii ka dambeeya arrinkan waa in la qaboojiyaa, inankan waa in runta loo sheegaa, waa in la yidhahda waxan aad wada iyo waxan aad halka kan maalin walba la taagan tahay nama ma sii socon karaan. Jooji. Reerkoodu marka hore ha la hadlo, ha naga joojiyo, ha qabteen. Iminkay qaar soo hadli doonaan, Garxaji soo odhan doonaan, maxay haytay aniga, ama qoliga soo furan doonaan ama halkaa iga jawaabi doonaan. Waar aniga waxba hay jawaabina, Habar Jeclaan ninkaasi nama matelo. Nin Habar Jecla ahoo dambe oo iga daba hadli karaana ma jiro. Waxa dhaqanka noocaasa aniga oo Habar Jecla ah oo reer Daahira oo saldanadii guunka ahayd ah oo aan cidna u joojinayn, waxaan idin leeyahay wallaahi baanu nagu matelinaya, bilaahi talahi, dhaqanka caynkaasa waanan ka baxayaa. Aad baa u mahadsantihi.
Okay, waayahay, su-aalahan islaa dadka weydiin, laakiin xoogaa way waqtigaa inagu yaro dheeraanaya. Bal Katrina, soo dhawow. Dadku say usoo kala horreeyay baan doonaya inaan siiyo.
Anigu de one minute un baan hadlaya, waa salaamaya dhammaantiin.
Dadda waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad. Cidda wixii aan shalay ka dhacay dab waxay ahayd iska foolxumay ahayd, ilaa Garaad Jaamac Shabeel baa xitaa meesha lagu caleema saaray. Dee meeshiina dagaal ka socda lama arkayn, waxaad moodaysay meesha ina dee wixii socday iyo wixii dhacayba ma malaynayn. Anu waxaan odhan lahaa eedda saldanadii marka hore dad baa iska lahaaya turjeclaha lagu macaamado, cid walba saasay leedahay. Dee iminka wax la yidhaahdo saldanad baa matala iyo dadku waxbay barteen, dadku aqoon-yahan bay noqdeen. Saldanada waxaa loo arkaa ixtiraamun baa loo arkaa. Sida dee u ogtahay iminka saldanadu dee hadday iswaawaasho iminka waa laga tallaabsadaaba. Markaa saldanadani waxay u baahan tahay reer Sheekh Isxaaq inay meel isku wada yimaadaan, cidna cid laguma khasbi karo. Dad baaba imika suldaankoodii guud tuuray oo macalada suldaan la leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa la wadaagaa. Marka haddaanay waxaanay ka hagaageen magaca dadkay ku matalayaan aanay si fiican u matalayn, saldanada ha lagu wareejiyo qof ixtiraam leh oo siyaasadna gelayn oo nabadeynta.
Ma soo dhaweynaysaa in Isaaq shiro saldanadan dee afadhacaysa ee meel walba maraysa ee meelahan manaasibka ahayn maraysa, yacnihii in laga shiro, loo sameeyo xitaa sharci qaban kara, dowladda laftigeedu sharci u samayso oo laga soo saaro shuruuc laga soo saaro, yacni qofku inuu halkuu doono iska tegi karin, in sharci qaban karo, inuunan waxyaabaha qaar xitaa iskaga hadli karin. Iminka arrimihii shalay uu ka hadlay xitaa waxaa jira dee arrimo uunan isaga khuseyn oo ah arrimo qaran oo dastuuriya buu ka hadlay. Taas laftigeeda dastuurkii qaranka mar dastuur jabin buu sameeyey oo arrimo dastuuriya buu ka hadlay. Marka labaad bahdil buu beeshii reer Shixi Isxaaqna u soo jiiday oo waxaynan weligeed hidiya dhaqan waxaynu ummadda Soomaaliyeed waxaynu ka mudnaan jiray ixtiraam iyo sharaf bay inoo hayn jirtay. Midda kale Ciise aad u weyn baa laynoo hayn jiray, waa laynoo han weynaa. Laakiin shalayto dee odaygii ina daran walbaaba farta ugu yeedhay, "Ayuubow, soo kac, soo kac, soo kac." Nimankii shalay halkaa tegay nimanaad moodo inay salbabaqsan yihiin. Runtii dadka anigu inaanan ka xishoodo oo sharaftooda ku gafa ma jecli, haddana niman aad moodo inay salbabaqeen oo kale. Qofku markuu salbabaqo dee maxaa la yihahdaa, ma garan karayo. Ama niman qori lagu hayo oo kale oo dee maaragtay aan meesha barotokoolkii iyo milgihii ay ku lahaayeen aad moodo inaynan qaadan.
Ma la blackmailing garinay? Blackmailing baa la blackmailing qofka marka sir laga haye wax laga duubaa blackmailing la yidhahdo.
Inaan anigu ma qabo saldanada in la blackmail gareeyey, laakiin haddana waxaad oo dee taas laftigeedu waa yaro meel ka dhacbay inoogu yartahay, laakiin niman aad moodo barotokoolkii ay lahaayeen inay
Weeye, ma fahantay? Laakiin nimankan meesha, nimankan inaad ragga waa la kala saaray, nimankan meesha raggan meesha ku wada hadlay waa dadkii inaga xoroobay oo mikrofoonka iyo midda kale. Ninkan waa baaltoog buu joogi jiray. Ninkan ay garaadka ku sheegayaan waa nin TikTok mic ka qaato, undercover buu qolka xataa ku dhageystaa. Markaa suldaankuna suldaan dhalinyaro ah, waxba aan iska ogeyn, social media aaladan la socon, magacii reerka tuurta ku sita, marna masaajid la gelaya, marna waxaan ku uri meeshu doona la aadayo wey, ma fahantay? Tala xataa
Marka waa in laga tashado oo yarkaa laga tashado oo arrintiisan layska habeeyo, maadaama uu ceeb uun reerka usoo jiidayo maalin walba xaal iyo waxaan loo baahnayn uu marba meel la taagan yahay, miyayna qurux badnayn?
Anigu arrinka xaalka Ninkan nimankan isma qabtaan, iyaguba reer dhanoo Sheikh iyo Shariif lebay caayeen, ay waxaan jirin ku sheegeen. Cid xaal ka bixinaysaa ma jirto. Ninkan dhalinyarta maalinta hore hadduu boqorka yidhi xaal baan ka bixiya, haddana marnabadii ku soo celi, maalin kasta intii ku soo celiyay. Arrintaasi arrin fiican in adeer maaha, waana qalad. Boqorkuna waa ka laandheereeyey, waa boqorku wallaahi raggeedii weeye, ma fahantay? Maalinta hore uu ka laandheeriyey, maanta shalayna uu ka laandheereeyey, ma fahantay? Oo dee waa nin taariikhayo. Nimankani ma eegtaan ninka codkarka ee balaaqiga ee hadli kara, uma yeedhaan. Waxay u yeedhanayaan qof nooba aan hadli karayn ayay u yeedhanayaan.
Horta qof horta Dadkan meesha miyaa lagu casumay mise iyaga iska tegey? Wanaan
Eedda meesha ma isku wareysanaysaa mise waanu hadalaa dee?
Bal ii kaadi dee.
Anagu ceebna ma qabna eedda.
May, dhaawacaan isku wareysan, waa dhaawacaan isku wareysanayna.
Eedda dhegeyso, hal mid baan idiin sheegaya.
Dee walaal ninka adigu ilaa annaga kaa mas-uuliyay, adigu inantayadii baa tahay, adigu mareebada hogaaminaysaa.
War iska aamus. Anigu waxaan leeyahay waxaa ceeb qabta dad raggii uu xisbiga Wadani dirsaday.
Dee walaal xisbi maaha Maxaa xisbi keenay?
Dadku ceeb ma wada qabno. Yaa la isku ha isku kaay xoqxoqin baan ku idhi, muxuu yahay ina
Arrintaa
Meesha ma socnaa, suga, Isaaq baa layna
gaabuushow. Xisbi baa ku dirsaday. No, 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 no,
Dee ma wixii miyaynu xisbiyaynaa waaye horta.
Xisbi maaha
lama sheer garaynayo.
Ah, xaawaya waa soo koobaya.
Nahaadha xusbigan da waxa lagu gelayaa cadaab baa lagu gelaa, amay dirsan baa la yidhi.
Inaad wallahi maanaan dirsan.
Annaga og inaanay dirsan.
Kala gala, dad baa idinka soo horreeyey, anigu eegada.
Haddaanay dirsan ha soo xidhxidhaan, bal waa kaasi.
May, ii kaadi walaal. Ninkan xisbi wax ka weyn, magac ka weyn buu sitaa, magacii reer Isxaaq buu sitaa, magacaaga buu sitaa, isagaa kuma tiray.
Aniga xusbigana wuu baabi'i karaa, laakiin reerka magaciisa ma baabi'i karo.
Eeg, Xisbigu muxuu yahay?
Anigu reerkayga magaciisaan ku anigu waan qabaa wallaahi.
Xisbigu inaad xisbigu
Ma laga yaabo xusbigu inuu reerkaba baabi'inayo magaciisa?
Maya, ii kaadi. Xisbigu waa xisbi aragtiyo siyaasi ku midoobaan, magac reerna ma matelo. Laakiin ninkani magaceenna buu sitaa, magacii afkii reer Sheekh Isxaaq baanu ku hadlayay. Sandaladuna waa soo jireenoo dee waa cidda lagu ogyahay loo tirinayaa. Inaadan markaan reality ka hadallo aynaan indhaha iskarayn suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq ninkaa dhalinyartaa weeye. Laakiin inuu mar walba keligii dee intuu meel istaago magacii reerkana ku hadla, si fiican aanu hadlin, labadaas isma qabanayaan. Midda kale nimankani
Waay, arrintaa anigu waxaan cilaaminayaa in magaca reerka laga dhigo ban anigu cilaaminaya. Wallaahi halkan waxaan ka cilaaminayaa in magaca reerka laga dhigo, magaca reerka Toljecle. Inankii bergi dhaweed la cilaamiyey inuu shir jaraa'id qabto, magaca reerka laga dhigo, hadibidkay inankan yar ee reerka magaciisa.
Okay, ma xumee xaaway, sandalada laysoo abtirsanaya. Eeg, sandalada laysoo abtirsanaya, ninkan waa sandalada ugu dheeree reer Sheekh Isxaaq. Eeg ninkan
Dhuux Baraar baa ka sarreeyey, Dhuux Baraar baa ka horreeyey.
kama sarreynaa inaad er kama sarreyn sandalada reer Sheekh Isxaaq.
Wallahi Dhuux Baraar baa ka horreeyey.
Sandaladu ma baydhayna, ninkan waa sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq, waa ninka sandalada
Inaadeer Dhuux Baraar baa ka horreeyey, waa la wada ogyahay.
Horta hablahanow, ilmaade rayaalow, eg meeshu hadday gogaalaysi inaga noqotiyo muroqolku inamaa weliba idinka soo horreeyey, laakiin anaa ogaan inankan hadalka u siiyey. Sababtoo waxaan u siiyey inaan isaga laftigiisa dee wararkanaan dee weydiinaya baan kala hadlaya. Marka dee maaragtay
Anaa usoo horreeyey, maasha Allah.
Kala sii adeer, waa dhegeysanayaa, waa falanqeeyo iyo Daahir iyo way joogeen iyo
Bal waaye falanqeeyo, anigu inankanaan doon la hadalla inaan ku boobee, bal falanqeeyo soo dhawow.
Habaryare, mid baa anigana igu qaado, xabad quraan kuu sheegaya. Waxaa ka daran in maanta kabii bixiyo yiri kabahan u bixinaya. Kii kabaa bixiya ma laguu soo dira?
Ma ninka Habar Jeclo, nin qoladii Habar Jeclo xataa dee baashi.
Habar Jeclo Habar Jeclaa malaha reeru kaba u bixin lahayd.
In anagu abtaan nuu nahay, ninka yaree buura abtaan nuu nahay, idinkaa dhalay. Meesha waa wada tagnay.
Soo dhegaysan taasaabad oo ilahayde anuu maanta waan ka baxay Isaaq, waan ka baxa, waxaan sheegtay jaarsaan ahay, jaarsan.
Maxay tahay?
Geesiyad.
Wallahi.
Wallahi waa geesiyad wey habeela guy ka baxaysaa.
Wallahi. Habar Jeclo inaa kabaa la bax, in Habar Jeclo inaa kabaa la baxdaan iskuma inaan ogeyn.
Wallahi inaydan lagu soo riixi karaynin. Alla dadkani dhib badana, meesha bay soo dhigeen durba kabi isagoo bixinaya isagoo. Alla dadku dhib badana wanay ogaadeenku, laakiin maxay u sawireen? Warba soo falanqa salow soo bax. Alla ogaadeenku dhib badana.
Eeg, horta waxaa jira, horta scenario weyn baa jira. Waxaani maad aragtay xukuumaddani haddayna dadkan dileen ay sawir markii hore maad aragtay in lala gala ayna ogolayn, dadkaasi xarig bay mutaystaan, dalkana ma matalo, reerna ma matalaan. Kow, suldaankuna maad aragtay ceebtaa taarikh baa qormasa, taariikhdaa uu reerkiisa usoo jiiday tu ka harasa maaha taasi, oo waa wax meel ugu qoran weeyaan. Boqorkuna shalay si wanaagsan buu hadlay, wuxuu yidhi anaa bii baa igaga tago inankaan la hadli maayo buhi, anigu inaan ilaaliyo ammaankayga oon tababaro ku jiraa buu yidhi. Marka hadduu tababarkii diiday dhib male.
Taariikhda yuu u soo jeeday ma Isaaq ma bareer bal halkaa ku yar noqo.
Reerkao dhan buu soo jiiday, gaar ahaan reerka uu yahay buu maanta ayay dul hoganaysaa ceebtaasi.
Laakiin hadda suldaan guud buu yidhi baan ahaa.
Ha iska haada wuxuu doonaa ahaadee, kaa kale ina bahalkii waa ka garaad guud sheegtay, ina bahalkii ina darawalba waa ka garaadka guud sheegtay, cid kaa mar qaadata ma jirte. Marka horta magaciisii waad arkaysaa meesha waa lagu bahdilo, ku yar Ayuub la dhahdo lagu magac daray. Ta labaad lagama raali gelin, haddana mar labaad buu haddana waad arkay wuxuu sameeyey.
Kan kale maanta kabaha la baxayna daweyniga u joogayba.
Ma maanta ma kan kale markuu kabaa la baxayo isna?
Waa may, waa kilibkii shalay ee maanta la soo daayay. Marka isaguna waa kii yidhi waxaan wakiilkahay suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis baan wakiilkahay, waa kii yidhi oy soo wakiishay. Marka suldaankaasi hadduu ka hadlo yidhahdo ninkaa ma wakiilan, reerkaasi way ka badbaadeen iyagoo cambaaraynta meesha cambaarta kaga dhacday. Laakiin hadduu suldaankaasi ka hadli waayo, suldaankii guud ee uu sheegtay, way wada qabaan maanan ogahay.
Wax wada wax wada qab waa aada ma la qaybsanaa reerka tolkoo waa kuwan leh foostada nala riixe oo cid kale aan.
Xukuumadduna Marka reerkan waxaa hogaamiye ka yarna Jaamac Shabeel oo la casuumay, ninkaa darawalku dhalay ay gacal yihiin baa kaxaystay, oo markii hore meesha casuumadda loo waday, oo markii horena dee sirdoonka Khaatumaha iyo laysku ogaa.
Shabeel laftigiisa meesha waa lagu caleema saara.
Hadda wuxuu ahaa nin shaqaynaya buu ahaa, soo sirdoon maan aabihiin baa waa kiilaa xuduudeeda haye ayaantii ruudna kusoo celinayay Jaamac Shabeel markii Cabdiraxmaan waxba siin waayey, mansab siin waayey.
Xukuumadda isayaan Jaac Shabeel ma odhan karnaa?
Haa, markii horena waa kii caytamayay. Marka waxaad ogeydeen Boqor Buur Madow oo berigii ka hadlay 17-kii Tukaraq ciidamada laga qaado saara yidhi. Markuu soo noqday xisbigii Kulmiye waa kii xidhay. Maantana waad ogeyn Garowe wuxuu ka lahaa maanta waa inaan Majarteen dhisno. Marka xukuumadda haddayna waxaan iyagu wadan.
Horta mid baa jirta, ninkan realityga waxa fiican inaynu usoo noqono. Ninkan Boqor Buur Madow magaca Isaaqni eeg xukuumadda, waxna waa siyaasad, waxna waxa weeye sharafta reer Sheekh Isaxaaq. Buur Madow sharafta reer Sheekh Isaxaaq mana bahdilo, wuuna ilaaliya, ila ninka intiisaa la siiyaay.
Waka haa, meelaha kale sida kale ha u qabqabaleeyo, laakiin sharaftiisa u ilaashadaa.
Isagu maanta hadda hadalkiisu meesha inooma oolin. Teeda kale, isagu wuxuu doono wuu samayn karaa oo u bareeri karaa, ciduu doono wuu maagi karaa.
May wuu maagi karaaye, waa kii nacmaha kaaga jeeda dowladdu haddayna dirin sidii maalintii uu Garowe u tagay, haddayna kuwana dowladdu diran baan kuleeyahay tallaabaa laga qaadi lahaa, laakiin waxaan ninkan aan
Laakiin
Dhegayso.
dooranay.
Isagu wuxuu ku yidhi, wuu kuu sheegay bay adeer habaryar ala hadlay, wuu kuu sheegay.
Inanka anaa la hadlaya inaan
Boqorka Afrikaan ahay buu ku yidhi. Isagu suldaanba ma sheegto Afrika, boqorka boqorada boqorada weeye. Isagu cid uu suldaan u yahay ma jirto.
Adigu waad naga baxday Beelagubay, maanta reerka ma tiide, na dhegeyso.
Qoladii Kenya, qolada Kenya soomaad arag ayuu boqor u yahay.
Beelagubay adigu waad baxday maaha, soo maanta maad bixino jaarsama noqon.
Waa baxay, laakiin waxbaan idiin sheegay balbay.
Na dhegeyso.
Waxaan sheegayaa falanqasarow, horta isagu eg maxaabiis buuba kaxeeyey. Isagu xukuumaduba ka wakiilahaaye, waynu arkaynay. Eg hadalku hadduu laba yahay mid la hadduu hadalku laba yahay, hadduu
Hadduu mid yahay laba lagama dhiga dhinte.
Eg markaa hadalka imika caawa Buurmadow ma hadal hayno. Isagu wuxuuba kaxeeyey maxaabiis oo waabad arkayseen isaga iyo nin kalaybna ahaayeen oo laba nin bay ahaayeen, ma garatay? Marka isagu caawa hadalkiisii meesha ma yaal, xukuumaddu iyadaa diratay, taa muranba kama joogin.
Ma iyadaa diratay? Nacam, waxaan kaaga jeeda anigu salaadiintan xukuumaddu haddayna diranayn sidii Buur Madooba loo dirtay, wax kaloo dhibay sameeyeen ma garanayo. Xukuumaddan dhib kumay samayn.
Annagu hadday doonto xukuumaddu ha dirato, eegada annagu
Iyadaa diratay, iyadaana ka raaliya, iyadaana ogol waxan.
Horta waxaad moodaa dadku topiga ha iga duwina, dadkuna waxaad moodaa inaynan ifahansanayn. Hadday doonto xukuumaddu ha dirato, laakiin anigu magaceennan uu jiidayaabaan diidanahay.
Iyo hadalku meesha ka yidhi dadka mawduuca ka bixina.
Ha, adiga lafteeda xukuumadda ayaa doonaysaa inaan u qiil sameeye, u qiil samayn maaye. Eeg falanqasarow, anigu waxaan diidayaa sharafta reer Shixisixaaq ee meesha la jiidayo, ee haddee baydikeed lahay iyadoo ay iyo hadalka meesha aan la ekaynee la yidhi iyo soo kac Daawudow, soo kac, soo kac, iyo anoo suldaankii guuda wallaahi.
Ayuub, Ayuub, Suldaan Ayuub, Suldaan Ayuub.
Ha, markaa soo ku soco.
Marka waxani waa wixii dee horeba loo samayn jiray weeyaan, wax imiga cusub maaha. Qofkay ku cusub tahay dee imiga yaa nacam wax kale u arki kara, laakiin waxaan wax laysku ogaabahayd markii horeba oo dee lagu wada socday doorashada ka hor
Talo kale nagumay dhicin weligeena yaalahi talo kale may
iyo dhegeyso, doorashada ka hor iyo doorashada kadib way dhici doontaa. 30kii sanaba waxaan way socdeen ee TV-ya dadka laga duubi jirin oo wax TV laga duubaana jirin iyo wax recordina.
Markaa waxaad leedahay weligeedba waxaan markaa masaldaladoo dhan baa weligeedba waxaa samayn jirtay mise qaar ka mida baa samayn jiray miya? Waa tumbaraac dhabaca, waa adigu meel fog baad gaadhay.
Dadkaasoo dhan baa samayn jiro in Caydiidaba sheego, wuxuu yidhi awal TV-na lagama duubi jirin, 30kii sana u dambeysay reerka saaban ku hayn buu yidhi annagu ye ee iska raalli hawda buu yidhi tolkayo iminka fiidiyoodii baa meesha meel walba yaallo.
Ina Caydiidka sheegay waa Ina Caydiidka sheegay waa kee?
Caddaynteedii baa la keenayaa. Ibraahim Caydiid. Awal TV-yaana jirin buu yidhi 30kii sana u dambeeyey, laakiin maanta TV-yaa jiru yidhi oona laga duubayaa.
Wallahi Ibraahim Caydiid waa raggeedii
Oo waxa taa ka sokaysa dagaalkii Dacawaley tolkan dhiiggiisoo yaalla. Rashiid Jaambiir waa kii kula shiray Awaare ogaadeenkii dadka laayay, ogaadeenkii dadka laayay.
Biiraya waxa waa isbiirsanayaanuun, wixii waa istegayaanuun. Tii haddii laga yaabin tanna in laga yaabo maahan. Yaaba uma arka anigu ninka halkaa ka hadlay yidhi xaal baan bixinayaa yidhi.
Anigu kolle waxaan jecelahay tolku inuu isku duubnaado, tolkana wallahi.
Sultaan Ayuub, maya, taariikhdu maasha Allah, nin walba wuxuu geystay way ku qoran tahay taariikhdu.
Ah, maya.
Wax isbedelaya ma jirto.
Saldanada anigu mee saldanada ha la habeeyo
Annaga naguma matala haddaan nahay beesha Isaaq, gaar ahaan weliba Subeer Awal naguma matala annaga ninkaas.
Waaye.
Bal anigana soo hordhiga.
Waana ka baxay.
Xawaay, mawduuca labaad waxay nooga dhigtaa xabuubtii madaxtooyada nalaga jaray iyo suuliyada
Balu kaadi dee taasaanu ka hadlaynaa, bal noo kaadi.
Warda idinka laftigii ninbaa dee aa xidhateen waa laydin haysta, idinkaaba isugu filan dhibaatee. Warba soo dhawow, ha tegin caawa wallahi dhabay, soo dhawow Daahirow.